Gabadh walaashiinaan ahay, dowlad deegaanka Soomaalidana ka soo jeeda. Mudane Muuse Bixi dowladdiisa iyo dhammaanba mahad baan ka codsanayaa.
Sanad u ahaa muddo madow iyo maalmo xanuunkooda leh, waxaa maanta dib u Midoobay Ugbaad iyo qoyskeeda. Ugbaad Cabdi Cumar waa gabadh da'yar oo 16 jir ah oo u dhalatay deegaanka Soomaalida. Kadib markii Hargeysa lagu xidhay, maxkamadda ayaa horey ugu xukuntay 3 sanno iyo 5 milyan oo lacagta Somaliland ah, balse garyaqaanada ka howlgala xafiiska East African Law oo dadaal geliyey inay ka shaqeeyaan sidii ay dib xorriyadeeda ugu heli lahayd Ugbaad ayaa maanta Ugbaad ku wareejiyey qoyskooda.
Ugbaad xorriyadda waxaa laga qaaday 5-tii bishii 10aad 2021-kii, iyadoo ka timid Jigjiga, waana inan yar oon weli gaadhin daada xeerka u yaqaano qaangaadhka. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa ku xukuntay 3 sannadood iyo 5 milyan oo ganaaxa. Markii la xukumay, xogayaha xabsiga Gabiley ayaa noo soo gudbiyey Ugbaad warbixinteeda. Ugbaad waxaanu u qaadnay racfaan. Kadib racfaanka markaan u qaadnay Ugbaad, waxaa nagaga sii darnaatay racfaankeedii Ugbaadoo ehelkeedii iyo dadkoodii aanay ogeyn meel alla meel ay ku sugan tahay. Waxay ahayd inay yaroo ka soo baxsatay magaalada Jigjiga. Hargeysa markay joogtay 5 habeen ayay la kulantay xadhigga Ugbaad. Markaa hawsheeda waxaanu ka qaadanay qayb libaax leh, Ilaahayna uu nagu asturay. Maxkamadda racfaanka markaan ka jeedinay doodafeedkaygii, maxkamadda waxay ka tuurtay Ugbaad 2 sannadood iyo xuquuqdii madani oo ahayd 5 milyan oo shilinka Somaliland ah.
Annagu xafiis ahaan iyo kalooyar ahaan muddo 6 bilooda ayaanu la dadaalaynay Ugbaad si ay xorriyaddeeda dib ugu heli lahayd iyo ehelkeedii oo ka soo jeeda Kililka Shanaad ee Itoobiya. Dadaal dheer dabadeed, markii aanu maxkamadda racfaanka ambiilka ugu qaadnay ee sannadadii badnaa laga tuuray, muddadii yareed ee hadhay waxaanu ambiil ugu qaadi karaynay maxkamadda sare, laakiinse waxaanu daydaynay intaa ciddii aanu ku wareejin lahayn ehelkeed ahayd. Waxaanu Axmed u dirnay oon Hargeysa kasoo anba bixiyey bishii Rabadaan ayaan u diray Itoobiya. Wuxuu tegey Jigjiga. Sidaasaanu ku helnay hooyadeed iyo faamiligeeda. Muddo dheer ka bacdi, maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii lixaad 2022-ka, Ugbaad waxaan ku wareejinaynaa faamiligoodii iyo hooyadeed. Gen iyo dadka bulshada reer Somaliland waa dad walaalaa oo iscaawinta iyo isgargaarka uu ka dhexeeyo. Sidaasaana nagu kaliftay inaanu ka howlgalno markii maamulka xabsiga Gabiley oonu maalintaa shaqa u nimi uu nagu wargeliyey inay Ugbaad tahay inan yar oo aan weli qaan gaadhin, isla markaana cid ehela oo cuntada ka daba keenta oo waxay xidhanaysay iyo waxay huwanaysay iyo waxay goglanaysay midnaba aan haysan, waddadii helo ka daba keenaana aanay Somaliland u joogin. Markay warbixintaa noo soo gudbiyeen ayaanu annagu halkaa dadaalka ka bilownay. Muddo 6 bilooda kabacdi maanta Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa inaanu hooyadeed iyo faamiligoodii ku wareejinayno. Sidaa si la mida dhigayaga Itoobiya jooga ee looyarada iyo garyaqaanadu waxaanu ka rajaynaynaa iyaguna inay dadka reer Somaliland ee ay kula kulmaan xabsiyada Itoobiya ku xidhan ee ay kula kulmaan halkaa inay gacan u fidiyaan sharci oo sidii ay ka caawiyaan sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen iyaguna.
Mudane Muuse Bixi dowladdiisa iyo dhammaanba mahad baan ka codsanayaa. Salaam baan u taagayaa, waa walaalahay. Annaguna sidaasi lamida hadday nala kulmaan, insha Allah waxaan ka qaban karno waan ka qabanaynaa. Dowladaha iyagana waan ku boogaadinaynaa. Mahad baan idinka sheeganayaa walaal, idinkana Allah idinka jaasa ay siiyo sidaad ii taageerteen. Ilaahay agtiisa iyo ummaddiisaba guul baan idin Ilaahay walaalaya.
Waxaan walaal isku helay wiilka lambarana loo soo garaacay, warbixin baana loo keenay. Sidii baan wiilka lambarkiisana loo siiyey, sidii baan u xidhiidhnay. Xidhiidhkaygii baa sii siiyay wiilka, alaaqaad buu nala yeeshay, wuu noo yimiday jeelkii gabadhii ka warhayn inuu wax walba u geeyo, uu dhar u geeyo, uu cunto u geeyo, uu lacag siiyo, uu gabadha siinantiisa oo kale hadda ula dhaqmo. Wiil weyn fiicanna wuu noo yeeshay mar walba, inanteerna si wanaagsan buu noo kulmiyey.
Xamse Cabdirashiid Shakhdes, MMTV,